Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo weerar ku qaaday deegaanka Ciidkuus oo u dhow magaalada Masagawa, halkaas oo isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada oo xukun dila saaka ku fulisay xubnaha Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka iyo qaraxyada. Ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan oo sheegay inay dhowaan ay soo afjari doonaan Al-Shabaabka weli ku sugan qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in khibradiisa siyaasadeed uu adeegsaday kala jebinta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulan loogu hadlayay xoojinta dagaalka Al-Shabaabna wuxuu ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo sheegay inay burburiyeen qasriga madaxtooyada magaalada Sanca ee dalka Yemen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa Isniin, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agosto 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Xafse Khaliif Cumar.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Aynu ku bilowna ee ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday deegaanka Ciidkuus oo u dhow magaalada Masagawa, halkaasi ay isku urursanayeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo warsoo saaraheena saaka, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayeen in weerar culus lagu qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan gaaray deegaano ka tirsan magaalada Masagawa ee gobolkaasi. Weerarkan ayaa wuxuu si gaar ah ugu dhacay deegaanka yiraahdo Ciidkuus oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan deegaanka Maray Suuley, una dhow magaalada Masagawa ee gobolkaasi Galgaduud, sida ay xaqiijinayaan ilaa amni oo lagu kalsoonaan karo. Weerarkan ayaa ahaa mid qorshaysan oo si toosa loogu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka wadeen deegaankaasi. Ilwareedyadu waxay intaa ku darayaan in xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen deegaankaas, iyagoo isku dayay inay dib usoo abaabulaan kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala gobolkaasi Galgaduuda. Weerarkan ayaa la rumaysan yahay inay fuliyeen ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa dadka deegaanka, inkastoo weli aan si rasmi ah loo helin khasaare dhabta ee ka dhashay weerarka lagu qaaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaare xoogan lagu gaarsiiyey weerarka. Dhinaca kale, qoraal kasoo baxa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka ay fuleen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, halkaasina ay ku dileen tobaneeye ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Howlgalka waxay sheegeen ciidamadan ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Ceel Heelle iyo Ciidkuus oo markaasi ka tirsan gobolka Galgaduuda. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in dhammaan ay ciidamadu ay burbureen saldhigyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee deegaanadaas ay ku lahaayeen. Dhinaca kale, hadda ma jirto war kasoo baxa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kaga hadlayaan weerarka lagu qaaday. Weerarkan ayaa kusoo beegmayay iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kordheen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ee guulo waaweyn ciidamada ka gaareen gulufka dagaal ee lagula jiro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka mar kale fulisay xukun dil ah oo horey loogu riday laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana qeybta u qaabilsan qaraxyada iyo dilalka qorsheysan. Labada nin ayaa kala ahaa Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud, loona yaqaano Salmaan, iyo Aadan Mursal Maxamed Iidow. Xubnaha saaka dilka lagu fuliyey ayaa lagu helay dambiyo culus oo ay kamid yihiin ka qayb qaadashada weeraro isdabajooga oo qaraxyo ah, dilal qorsheysan oo gaadmo ah iyo kamid ahaanshiyaha ururada weerarada argagixiso ku qaaday shacabka Soomaaliyeed. Waxaana lagu cadeeyey in ay si toos ah ugu dambeeyeen weeraro ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana qeybta Puntland, kuwaasi oo lagula eegtay haldoorka bulshada oo ay kamid ahaayeen nabadoonada, waxgaradka iyo odayaal dhaqameed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kaashanaya hay-adaha amniga, gaar ahaana sirdoonka iyo ciidanka booliska, ayaa si qoto dheer u baaray falkan, taasi oo keentay in lagu rido xukun dil toogashaha, xukunkaasi oo si buuxda loo fuliyey subaxnimadii hore ee Isniinta maanta ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kordhisay fulinta xubnaha dilka ay ku xukman yihiin ee ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda tiirka cadaaladda ay geysay, waxayna sheegtay in lasii wadi doono fulinta xukunka dilka ragga ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay dhowaan ay soo afjari doonaan Al-Shabaabka weli ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan ay wadaan ciidamada deegaanka, inta badan ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee kol hore ay soo galeen. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in abaabulkii ugu dambeeyey uu socdo, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanadii soo galeen ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana uu tilmaamay sarkaalkan ka tirsan ciidamada deegaanka macawisleyda in inta badan haatan dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa si xowli ah uga socdo deegaanada ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan goobaha ku dhowdhow deegaanada ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaana uu tilmaamay in haatan aan laga rajo dhigin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inta badanna dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay laba jibaaraan dagaalka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Askariga qaranka, madaxweynaha Soomaaliya iyo qofka ariga la joogto oo duurka degan waa isugu mid, isugu xukun waaye. Marka in lala dagaalamo waaye, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Nimankaa niman khawaarija waaye. Waxaan ku buurinaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka ee la dagaalsan khawaarijtaas. Howlgaladii hore oo kale hadda markaan soo qaato, waxaa bilaabay howlgaladii hore 11 nin baa bilowday oo aamintay Ilaahay, aamintay inay Shabaab ay ka guuleysanaan, qalbiga ku haysatay. Ilaahayna waa ku garab galay, waddanka oo dhan baa lagu xidhay. Marka hadda oo ummadii oo dhan ay quriga wada qaadatay in laga raja dhigaa ma fiicno. Ilaahay waa aaminsanahay, waana ka guuleysanaynaa insha Allah. Haddii Allahu ilaahay laga raja dhiginaan leeyahay.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli kulan lagu qabtay magaalada Beledweyne oo lagu dardargelinayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ay yeesheen mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo qayb uu ka yahay u qaybsanaha madaxweynaha Soomaaliya ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cismaan, kaasoo inta badan kulankaasi go'aan lagu qaatay in la laba jibaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaasi Hiiraan lagu xoreynayo. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad ayuu u mahadsan yahay. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khibradiisa uu ku kala jibiyey xubnaha mucaaradka, sida warkan mar kale uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Kadib markii ay soo baxday inay kala jabeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa ka dhashay su-aalo badan oo ku saabsan hanaanka marka horeba ay ugu mideysnaayeen madasha samata bixinta mucaaradka ah. Waxaa kulan ay yeesheen habeen ka hor xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa la sheegay in xubnahan hadda ka baxay ee mowqifkoodii halka ay ka caddeeyeen, waxayna kaliyihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasaarihii hore ee Soomaaliya Daahir Geele iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana markaasi hadda wararkii sheegayaan in xubnahan ay la balansan yihiin inay kula yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona dhinaca kale markii horeba loo tiirinayay in dhinaca madaxtooyada ay jiraan kadib kulamadii siyaasadeed ee madaxweynaha ay la qaateen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasi Cabdi Xaashi Cabdisalaan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu qabaa in xubnahan haatan ka baxay madasha samata bixinta ay markii horeba aysan si dhab ka ahayn in ay mucaaradaan xukuumadda ama dowladda federaalka ah, kadib markii kulmo isdabajoog ay la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha khibradiisa siyaasadeed u adeegsaday in la kala furfuro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayna isku aragti ka noqon waayaan, buu yidhi, siyaasadda dalka.
Horta siyaasaddu sideedaba markay sidan oo kale ishayo, si guud markaan dhan anagoo shaksi aanan carabaabaynin, hadda gorgortan siyaasadeed uu imanayaa labada dhinacba, mataqaanaa dadaalo way sameynayaan, siba markaas madaxda hadda xukunku ku fadhiso oo kale, wax kasta oo ay waktigooda yani mataqaanaa jaanisi ay heli karaan ay ku kasban karaan mucaaradku, oo fursadaha noocaas oo kale way ka faa'iidaysan karaan. Marka meesha kama marno in ay dadaalo sameeyaan. Midda kalena ma ahan madaxweynuhu keli ma ahan, madax kaleeta ayaa jirto. Haddaba gorgortanka waxaa ku jira golo wasiiro, guddigii labada dhinac guddiyada laga saaray, dhinac madaxtooyada dowladda wax ka socota wasiiro. Marka dadaaladaas diblomaasiyadeed iyadoo wadahadalka socday wayna socdeen. Hadda dadkan Hadda oo samata bixin, madasha samata bixinta ka baxay waa dad u dhawaay Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibo horena yani dabcan ay wadahaayeen. Marka waxyaabaha culeyska mucaaradku saameyntooda yani ka yareynayo madaxda had joogta, fursad yani kamid a la oran karaa madaxweynuhu inuu yahay nin khabiir ah howshan, isagoo horay shaxdan siyaasadeed usoo deelay, aqoon badan u leh, sida yani mataqaanaa afkaarahooda kale og, waxyaaba badanoo marka xoog ogaal u yahay madaxweynaha ka caawinaya marka in mucaaradku mar walbaba la kala furfuro si awoodooda ay mataqaanaa ay hoos loo dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee haatan u kala jabay labada garab ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay yeeshaan kulamo kala duwan oo dhinacyadu markaasi ay kaga hadlayaan xaaladda dalka.
Kulan looga hadlay xoojinta dagaalka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay kulamo lagu dardargelinayo howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kula qaateen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Saraakiisha ayaa ku booriyey bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama gobolkaasi uu dhowaan ka bilaaban doono dagaalo xoogan oo Al-Shabaab la doonaya in lagaga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Dhankooda odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceeldheer ayaa iyaguna ballan qaaday inay la shaqay doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka waddanka looga xoreynayo Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadka deegaanka uga mahad celiyey sida ay ula shaqaynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ula soo wadaagaan xogaha kala duwan ee ku saabsan Al-Shabaab, iyagoona ballan qaaday in Al-Shabaab ay ka xorey doonaan meel kasta ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Kulamadan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhammaanba deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo iminka ka socdo abaabul ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo la doonaya in lagaga xoreeyo degmooyinka ay dhowaan la wareegeen Al-Shabaab.
Haddii aynu markan eegno wararka dibaddana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in weerarada cirka ee Israa'iil ku qaaday Sanca ay burburiyeen qasriga madaxtooyada ee magaalada Sanca iyo sidoo kale xarunta korontada ee magaaladaasi. Waxa uu ku adkeystay in kooxda ay taageertay Iiraan ay hadda bixinayso dadaal culus oo ku saabsan weeraradii ay ku qaadi lahayd Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in la beegsaday goobo ku yaala caasimada Yemen, waxaana bayaan ay warbaahinta Reuters baahise lagu sheegay in la bartilmaameedsaday xarumo ay ka mid yihiin qasriga madaxtooyada oo ku dhex yaala xarun ciidan, laba xarumood oo koronto iyo goobo keyd shidaal. Wakaalada wararka Yemen ee Saba ayaa hore u sheegtay in laba qof ay dhinteen, shan kalena ay dhaawacmeen, taasi oo ahayd tirada khasaare ee hordhaca ah oo ka dhashay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xarunta shirkadda shidaalka Yemen ee ku taala wadada 60aad ee Koonfur Galbeed magaalada Sanca. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeenii subax ee idinkaga imaanayay warbaahinta Kulmiye KNN. Nabadgelyo.